Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo geliyay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta ayaan sameynayaa baasta aad iyo aad u macaan badan ee cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan idin sameynayo. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku keenaa channelkay qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxay idiin sinaa sidaan u sameysanaa baastada iyo cabitaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Marka asxaabtada, waxayaan sameynaya baastada ayaan karinayaa. Soo biyo kuleel ayaa dabka ii saaran, wuu karkaraya biyaha. Cusbo ayaan ku daray, kadibna waxa yaroo saliid ayaan ku daray. Saliid markaa ku dartid baastada misku dhegdhegeyso. Marka sidaas darteed cusbaha qiyaasiina ku darsada, inkastoo baastada biyihiis waa la miiraya. Marka cusbaha hataa haddii kugu bato wax dhib ah ma laha. So marka haddaa waxayaan sameeyey, baastadaas ayaan ku shubay, kadibna baastada ayaan karinayaa, and then sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda, waa baasto aad iyo aad u macaan badan oo butter laga sameynayo, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka sidaas la socda asxaabta. Asxaabta, marka baastadeena diyaar waaye. Marka biyahaas ayaan ka miirayaa, kadibna maracsiinaya baastada, and then hadda waxayaan diyaarsanaynaa suugadii ama baastada wixii aan ku cuni lahaynay. Sidaan u sameynaa idin tusinaya. Soo hadda taawada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay hal qaado qiyaasiisa oo saliid ah, kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ah, butter. Kaas ayaa loo baahan yahay. Subagaan isticmaalaya midka cusbo la-aanta waaye. Marka sidaas la socda, butterka cuntada lagu darsado oo midka cusbo la-aanta ah waaye. So waxayaan sameynaya saliidaas iyo subagaas wax yariis ayaan sugaa subag inuu dhilaalo, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Baastadan aad iyo aad u fudud. Marka sidaas la socda asxaabta. Subageeni diyaar waaye, subagii saliidda si fiican ay isku dhilaaleen. Marka waxayaan sameeyey basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay, half basal cad aan soo jarjaray waaye. Marka halfkaas basal ayaan ku shubay. Soo hadda waxayaan sameynayaa basashaaseeti, saliidaasi, subagaaseeti ayaan ku dhex shiilaya wax yariis. Basash marka oo gaduud noqdane, kadibna waa idiin tusinaya waxyaabaha kale aan ku daraya. Soo hadda waxayaan ku darsanaya tuun aan soo jarjaray ayaan ku daraya, laba xabo tuun waa qiyaasi, waan soo jarjaray, ma soo tumin, just mindiga si yaryariis usoo jarjar tuunka. Kadibna basashaaseeti iyo tuunkaaseeti subaga dhexdeeda ayaan sidaas ugu dhex shiilayaa. Kadibna hadda markaas sidaasaan sameeyo, waxayaan ku darsanayaa hal qaado oregano ayaan ku darsanayaa. Waa xawaajiyaal oo dry ah, oregano caleemo oo lasoo shiido waaye, kaas ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey, chili flakes. Hadaa basbaas cuneynin khasab maaha, laakiin basbaaska dhadhan macaan ayuu u yeelaa marka lagu daro. So marka intaaseed waxyaaba markaan isku daro, wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, marka waxayaan ku darsanayaa soya sauce. Marka asxaabta, soya sauce-ka noocaan isticmaalayo noocaas waaye. Midkii adinka heleysiin soya sauce oo isticmaashiin aa ku darsanaysiin. Marka laba qaada qiyaasiis oo soya sauce ayaan ku daraya. Soya sauce-kana asxaabta zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa oo baastada lagu kariyo. So marka maanta recipe-ga aan sameynayn baastada soya sauce ayuu ku jiraa. So marka soya sauce-kaas markaan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo biyo ah inaan isku kariyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Markaa sidaasaan sameeyo, dabka wax yariis u gaabay, zaaid una kaa gubto ma la rabo. Wax yaroo cusbo ayaan ku darsanaya, cusbo dhadhankaa ku darso. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado qiyaastiis oo yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Marka yaanyo shiidan ma ku darsanayna, just yaanyo shiishiidka midka diyaarka ayaa hal qaado ku daray. So intaas waxyaaba markaan isku daray, hadda dabka wax yariis waan u dheereeyay, kadibna si fiican aan isku karinayaa. Marka waxyaabaha isku dardaraysid dabka wax yariis iska gaabi. So hadda markaa dabka waxyaabaha dhan aan ku daray, dabka wax yariis ayaan u dheereeyay. Hadda waxayaan ku darsaday biyaha baastada aan ku kariyay. Markaa baastada aad karisid biyihiis aad daadinin, waxay sameynaysaa wax yariis half bakeeri oo kale biyaha casho. Kadibna hadhow suugada markaa karinaysid sidaan inaa ku dartid aa la rabaa, because dhadhan zaaid ayuu u yeelayaa.
So marka hadda intaas waxyaa markaan isku daray, wax yariis ayaan sugayaa inuu si fiican u karkaro oo yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaro, wax yariis inuu si fiican u bislaado. Dabka medium ka dhig ay kaa gubanin, because hadda waxaan rabnaa wax yariis si fiican inuu u karo. Kadibna haddaa zaaid oo dabka u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanaya. Wax yar cusbo kale ayaan ku daray. Cusbaha dhadhankaaga ayaa ku xiran yahay, hadduu kaa yaraado oo ku darsan kartaa. So hadda markaa suugadeeni sidaas ayuu yaanyadeeni diyaar ku yahay. Marka waxayaan sameynaa, baastadii aan soo kariyey ayaan ku shubayaa. So baastada qiyaastaada ayaa karsanaysa, aniga qiyaasteeda ayaan kariyey. So marka waxayaa fiican yahay alaabtan markaa karsatid isla markaasid inaa cuntid ayuu fiican yahay, zaaid ayuu u macaan badan. Markuu kuleel yahay markaaseet iska markaaseet cun, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Butterka laga sameeyey markuu kuleel yahay dhadhankiisa maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah adinkan markaa baroweysin arki doontiin macaankiisa sida uu dhadhamaayo. Hadda wax yariis korkiisa waxayaan ku shubanayaa oregano. Oregano waa caleemo oo dry lasoo shiiday waaye, caleentaasiit ayaan ku darsaday. Marka waxayaan sameynaya asxaabta, si fiican aan ugu qasaya suugada dhexdeeda baastada dhan. Waxayaa la rabaa si fiican aan ugu qasmo suugada. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku cuni doono iyo sida kale aan u sameysan doono. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen baastadan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Alaab aad iyo aad u macaan badan waa. Marka baastada sidaan loo kariyo waqti dheer ma u baahantid, laakiin dhadhankiisa maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabta, videogan hadaa ka faa'iideen insha Allah videogan like sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsi ay kusoo gaaraan. Asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadaa baastada, waan sii karinaya. Marka asxaabta, baastadeeni wax yariis ayaan sii huurinaa, dab yariis ayaan ku karinayaa. Intii markaasna waxayaan diyaarsanaynaa cabitaanka sidaan u sameynaa idiin sina. Marka sidaas la socda. Marka sheyga horaan u baahanaa waxa waaye babaay iyo cambo waaye, saxankaas iigu jiro. Kadibna jaagaas ayaan soo qaaday. Marka babaagii cambihii aan soo jarjaray jaagaas ayaan ku shubanayaa. Marka intaas sidaas aan sameeyo kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan u baahannahay. Sukartana qiyaastaada ku darso, 3 qaado ilaa 2 qaado wixii adiga rabtid qiyaastaada ku darsanaysaa sukarta. Kadibna biyo qaboob ayaan ku darsaday. Intaas waxyaa markaan isku daray waan isku dhex shiidayaa. Makiinadaas ayaan ku dhex shiidayaa. Haddaa rabtid makiinada jaaga weynka hadaa ku yaala kaas ku shiido. Haddaa shaqo easy rabtidna makiinadan hadaa ku yaala kan ayaa ku shiida kartaa jaaga markaa ku shubtid. Kadibna si fiican aan u shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka waxayaan sameynayaa cabitaanka, markaa sidaas aan u shiido waan sii miirayaa. Cabitaan aad iyo aad u fudud waa waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ku darsanaa, laakiin aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin aad ka heli doontiin markaa sameysteen.
Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan cabitaanka idin sameeyey. Videogan haddaa ka heshiina videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawo, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaraan.
Hadda waan soo miir cabitaankeeni, diyaar waa aragteen. Marka hadda sidaas markaan u sameeyey, hadda waxayaan u baahannahay bakeerigaas aan ku shubanayo tifaax waaye. Cabitaanka oo tifaaxa hal bakeeri ayaan u baahannahay. So cabitaankaas oo tifaax halkaas bakeeri ayaan ku darayaa cambihii iyo babaagii aan soo shiiday. Kadibna waan isku qasaya wax yaray, si fiican ugu qas cabitaanka inuu isdhexgala ayaa la rabaa. So marka halkaas bakeeri tifaax markaan ku daray kadibna wax yariis aan isku qasaa, waa aragteen. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo caano ayaan ku daraa, caano qaboob hal bakeeri ayaad u baahan tahay inaad ku darsid. Hal bakeeri waxayaan ku daray cabitaan tifaax, hal bakeerin oo caano qaboob ayaan ku daray. Labadaba tifaaxan cabitaanka qaboob ayuu ahay, caanahana qaboob ayuu ahay. Marka si fiican in isku qasaa, waxyaabihii dhan aan isku dardara si fiican in isku dhex galaan. Cabitaankiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta recipe-gan cabitaanka sidaan u sameeyay. Hope adinkan inaa barowey doontiin cabitaankan simple-ke. Markaad cabitaankeeni diyaar waa, waxayaan u laabanaya baastadii dabka ii saarnaa oo dab hoose aan ku hurinaya. Baastadeenina diyaar waaye. Marka waxaan rajeynayaa labadan recipe maanta cabitaankii baastada sidaan u sameeyay dhammaantiin inaa ka faa'iideen, adinkan inaa sidaan u samaystiin. Marka asxaabta waa aragteen, baastadeen dabkaas yar ayaan ku huriyay. So baastadeena hadda diyaar waaye. Zaaid inaa u karisid ma loo baahan, just dab yar ayaad ku hurinaysaa si maraqii suugada aad ku dartay si fiican inuu yacni isku dhex dhiimo. Marka hadda diyaar waaye. Kadib waxayaan sameynaya saxankaas ayaan ku shubanaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, baastadeeni cabitaankeeni aad iyo aad u macaan badan, adinkana barowe insha Allah waad ka heli doontiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta recipe-gan baastada iyo cabitaanka sidaan u sameeyey.
Videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliy si dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, basta markaas saxanka waxaan ku shubay, kadibna waxayaan sameynaa hilibkaas ayaan ku cunayaa. Hilibkan asxaabta sidaan u sameeyay videogiis channelka ayuu ku jiraa, gudaha hadaa u geshid waa arkaysaa. Hilibkan sidaan u sameystay waa hilib aad iyo aad u macaan badan, dhadhan leh, oo si simple aad u sameysan kartiin. Kadibna waxayaan ku korshoonaa wax yariisoo farmaajo, sidaas aan usii hoolayo birta oo tuunka lagu hoola, kaas ayaan ku hoolaya. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqday qadadeeni. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Sida markaas sidaan aad u samaystay simplekan, haddana hilibkaas aad ku cuntid iyo wax yaroo farmaajo aad ku shubatid, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka daawali sidaan u sameysanin baastadaas sidaan u sameysay, kadibna waad arki doontaa siduu u dhadhamaya macaankiisii. Simple pasta waa, laakiin aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iiday recipe-gan. Haddii farmaajo jecleen, cheeseka inaa ku shubatid waa iska dhaafaysaa. Marka asxaabta, videogeena waa maanta intaasay u ahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadii ku xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.